الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadintiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey ee fursaddan inoo wada saamaxay. Mar kale waxaan halkan uga ducaynaya, uga mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Ismaaciil Cabdihurre, Sheekh Ismaaciil Dheg. Waxaan ka mid ahay midhihii uu soo saaray. Waxaan rajaynayaa wax badan oo haddii Ilaahayna waafajiyo xasanaad iyo khayra inuu wax badan ku yeelan doono. Koritaankayga aqooneed iyo tarbiyad dacwadeed ee hore saameyn badan buu ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacala cumriga ha u barakeeyo. Mowduuca ashubuhaat aw alafkaar alhaddaama, fikradaha dumiska ama shubuhaadka qofka muslimka ah saamaynta ku leh raasamaalkiisa diineed ee halista ku ahi way badan yihiin. Muuqaallo badanna way u yimaadaan, makhluuqaad badanna way ku howlan yihiin. Dhammaantoodna waxa ay halis ku yihiin islaamnimadaada. Su-aasha markaan ku bilaabaya waxa weeye, ninka la yidhaahdo Stephen Demetri waa nin Ingiriisa, gaal buu ahaa, nin heesaa buu ahaa. Wax badan oo noloshiisii hore ka mida wuxuu ku qaatay inuu dadka fankiisa iyo hal abuurkiisa faneed ku maaweeliyo. Dhaqaale aad u badan buu ka sameeyey, dad aad u badanna macmiil bay u ahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 60 milyan ayay gaadheen nusakha ama koobiyada laga iibsaday, nuqlada laga iibsaday heesihiisii iyo waxyaalihii uu duubay. Waa 60 milyan ayay gaadheen baa la yidhahdaa. Intaa wuxuu raadinayay maxay? Wuxuu raadinayay noloshan adduunyo ee uu ku nool yahay bal inuu raaxadeeda wax ka helo. Wuxuu samaynayay dhaqaale, dhaqaalahana wuxuu ku raadsanayey inuu qalbigiisa bal mar uun ku xasiliyo dhadhalaalka adduunyo, dhaqaalaha uu ku iibsado, maruu dalxiiso, maruu tunto, maruu dadka ka qosliyo, u heesu la qoslo. Wax badan buu sameeyey, laakiin mar keliya ayuu isbedelay. Mar keliya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay inuu raaxada uu raadinayo iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo sacaadada uu baadi goobayo inuu haleeshiiyo. Dabadeedna mar keliya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey inuu islaamo. Uu islaamo. Markuu islaamay wax kastaa way isbedeleen, laga bilaabo magaciisii. Waxaynu idhi, maxaa la odhan jiray? Stephen. Waa laga yaabaa dhallinyaro aan masaajidka joogini inay maanta arday u yihiin fankiisii hore iyo heesihiisii iyo dhaqankiisu, inay arday u yihiin ay ku taxan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin idinka ahlulmasjidkaahi markaan magaciisa dambe sheego waad garan doontaan. Waa Yuusuf Islaam. Yuusuf Islaam baa la yidhaahdaa. Waa nin daaciya oo muslimiinta, ducaadda muslimiinta Ingiriiska ka mid a. Wax kasta way isbedel markuu islaamay, oo magaciisii baa isbedelay, dhaqankiisii baa isbedelay, fikraddii uu ka haystay adduunyadan uu ku nool yahay, noloshan iyo kownkan oo dhan fikraddii uu ka haystay baa isbedeshay, shaqadiisii baa isbedeshay, oo wixii buu faraha ka qaaday oo shaqo waafaqsan muctaqadkiisa iyo caqiidadiisa dambe ee cusub ayuu bilaabay, oo ah dacwa ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaan uga socdaa, ninkaasi wuxuu yaqaanay Markii uu islaamay buu yaqaanay. Islaamka markuu soo galay waa taariikh uu yaqaano oo xadidan oo meel ugu qoran. Adigu ma taqaana goortaad islaamtay? Ya goortaad islaamtay ma taqaana adigu? Su-aashaasi waa doqonnimo. Su-aasha noocaasi waa su-aal doqonnimo ah, laakiin maanta waxay ka mid tahay shubuhaadka doqonnimada dadka lagu lumiyo. Aniga iyo adigu islaamnimaynu ku dhalannay. Waxay la mid su-aashaasi anoo ku idhaahdaa, goormaad ogaatay inaad nooshahay? Goormaad is ogaatay inay nafi kugu jirto? Su-aal macquula miya? Waa la mid taasina. Aniga iyo adiga iyo muslimiin badan oo kale islaamnimada way ku dhasheen. Keligan kumaynu dhalanin, laakiin kullu mawluud, qof kasta oo dhashaa islaamnimadu ku dhashaa. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kasta oo dhashay oo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidraduna waa islaamnimada. Qof kastoo dhasho waxa ku abuuran khariisa ama dareen fidro oo daruuri ah, lagama maarmaan oo ku jiro aan ka go'i karin, oo ah inay jiro Ilaah keligiiya oo abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxay la mida taas qofku markuu dhasho, ilmo kastoo dhasha markuu dhasho, waxa ugu horeeya ee uu doonaa waa maxay? Waxa ugu horreeya doonaa waa maxay? Waa inuu jaqo, waa inuu jaqo. Xaguu ku soo bartay? Macallin buu caloosha ugu jiray. Waa fitra la yidhaha, fitra waa khariiza, waa dareen daruuri ah oo macrifa daruuriya, waa aqoon daruuri oo lagama maarmaano ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waa fidrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray qofka ayaa tusinaysa jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qiritaankiisa, laakiin labadiisa waalid ayaa ama fidradaa u ilaaliya oo aan ka leexinin, ama labadiisa waalid baa ka leexiya oo yahuudiyeeya ama kiristaaneeya ama majuusiyeeya ama ilxaadnimo ku haga. Lama odhan way islaamiyeeyaan. Islaamadu ku dhashay. Kullu mawluudin, xadiiska Muslim baa soo wariyey, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Rasuulku wuxu uhi alayhi salatu slam, ma aragteen neefku markuu dhasho isagoo dhammaystiran buu dhashaa. Dadkaa dhegaha qaar gooya, dhegaha jeexjeexa, sunta, iyagaa khalqigii sidii Ilaahay ku abuuray ka bedela. Sidaasoo kale aadmiguna markuu dhasho waxa uu ku dhashaa isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala fitra ahaan ugu abuuran tahay. Ma aha Ilahay magacyadiisii buu garanayaa, sifaadkiisii buu garanaya, xuquuqdiisii buu garanayaa, laakiin mujarad waxa ku abuuran inay awood ka sarraysa oo uu u baahan yahay oo uu ku tiirsan yahay ay jirto. Walidaalika waxa uu leeyahay, ay culimmadu ku fasirayaan aayaddaas markay fasirayaan, imaam almufasiriin Maxamed Abu Jacfar Atabari raxmat ullahi tacaala calayhi ayaa waxa uu leeyahay aayadduu fasiray Ilahay leeyahy subxaana wa tacala faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Wuxuu Ilaahay leeyahay buuhi fasadid wajhaka naxwa alwajh alladii wajahaka Allahu ilayh, wajahaka ilayhi rabbuka ya Muxamed. Halkuu Ilaahay kuu jiheeyey ama wajhaduu kuu jiheeyey u jeeso oo taacadiisa ah oo diinta ah. Ibnu Kathiir basna wuxuu leeyahy fainahu tacaala fatara khalqahu calaa macrifatihi wa tawxiidihi wa annahu laa ilaaha hayruh. Saddexdaa arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala aadmiga ku dhex abuuray markuu abuuray.
Waa garashadiisa iyo keliyeyntiisa iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala keligii yahay oo aanu shariik lahayn, lamaan inaanu lahayn. Ibnu Qayim Aljawsiya raxmat ullaahi tacaala calayhi ayaa isagoo ka hadlaya qadiyadda fidrada aynu ka hadlayna ee insaanka ku abuuran ama abuurka abuuraha khalqiga ku abuuranba, wuxuu leeyahay: atiflu yakhtaaru masa labani binafsihi. Ilmaha yar isagaa doorta inuu caanaha hooyadii jaqo, isagaa raadsada. Faidaa mukina min athadyi, haddii markaa afka loo geliyo wuu jaqa, haddii aanay cillad iyo xanuun iyo dhibaato kale oo u diidaysaa aanay jirin oo uu si dabiiciya abuurkiisu yahay iyo khalqigiisu yahay oo dhammaystiran. Marka inuu jaqaa waa wax iskaga daruuri ah oo macrifa daruuriya ku abuuran weeye. Sidaasoo kale ayuu qofkan ugu abuuran yahay Ilaahay subxana wa taala jiritaankiisu, haddaanay cilladii jirin ka leexisa markaas garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku ka leexdo markaas fidradaa ku abuuran, hadduu ka leexdo cawaarid ama asbaabi ay ka leexiso, cidla isma taago, cid kale uunbuu ku tiirsadaayo oo ilaahaystaa. Waayo insaanku sidiisuu daciif u yahay, isma taagi karo keligii, waa inuu ciduu ku tiirsado raadsada. Nin carbeedo gabyaba waxuu lahaa: kullu man shadda can diin ililaah, qof kastoo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexda, fii talaamin daamisin tuula alxayaa, mugdi madow buu habeen waqti xayaa noloshoo dhan ku jiraya. Yadlubu alamna calaa darbi almataax, meel lagu dawaqo lagu wareero ayuu ammaanka daydayaya. Mar kastuu meeshaa ku sii socdo, ugu dambaynta wuxuu u laabtaa un ciduu ilaah ka dhigto, mid hawadiisa ilaah ka dhigta, mid dhagax ilaah ka dhigta, mid xidig ilaah ka dhigta. Hadduu ilaah xaqaa ka lumo, cid kaluunbu ilaahnimo ka raadiya iyo awooduu ku tiirsado ka raadiya. Waa fitro ku abuuran oo Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Sida ilmuhu marka uu dhasho uu ugu ban yaallo inay waalidkii iyo cidda tarbiyadaynaysa ku xeeranay leexiso, ayuu intuu nolosha ku jirana halis ugu sugan yahay in jidka toosan laga leexiyo. Walidaalika shubuhaad badan baa jira, afkaar badan oo khaldan baa jirta oo raadayn xoog badan leh. Haddii weliba shubahaadkaasi aan laga horgeynin awood lagu buriyo oo aqooneed oo caqiido. Waxaa la yidhaahdaa haddaad waran xoog badan meel kuu cayiman oo aad ku dhugtamayso aad ku tuurto oo aad u dhowdahay oo waranku af badan yahay oo awooddaad ku tuuri lahayd aad leedahay oo dhugtii aad leedahay, waxaa hubaal ah inaad saamayn ku yeelanayso, raadaynayso dee meesha ku dhugtamaysa. Haddii adigoo shiishyahana qori diira dheeraa laguu dhiibo oo meel dhow hadafkaaga la idhahdo deerada halkaa taagan ku dhufo, oo wax kaa xigaa aanay jirin, oo araggaagu fiican yahay oo qorigu fiican yahay, wax hubaa inaad ku legdayso. Laakiin haddii deeradii sabad lagaaga dhigo, sabad haddii lagaaga dhigo, miyaad gaadhsiin kartaa warankaagii? Shubuhaadku waa noocaas oo kale. Qofka muslimku wuxuu u baahan yahay teed ama wiqaaya uu isaga dhigo. Keliyaata maahae, wuxuu u baahan yahay oo kale waran uu ka horgeeyo ku burburiyo. Maanta waxaynu maqalaa sawaariikhda hawada lagu burburiyo ama hubo kala samaysta ee ka hortaga hubka kale la soo ganayo, qaaradaha laga soo ganayo, ama ka tallaabo hub kale loogu talagalay inuu qabto ama uu burburiyo. Waxaad leedahay haddaad muslim tahay, wuxuu qofka muslimku leeyahay awood uu ku burburiyo shubho kasta oo diintiisa beegsanaysa, caqiidadiisa beegsanaysa. Awood aqooneed ayaa ku jira kitaabka sunnada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta daruuriga ee bashariga ee caqliga ah Awood baa ku dhex jirta uu shubho kasta ama weerar kasta oo loola soo doonto uu ku burburin karo. Laakiin in laysla helaa wax sahlan maaha. Shubahaadku inay jiraan, weerarku inuu jiro, khutuuradu inay jirto waa waaqac aynu la noolnahay oo qofka u warhaya uu la nool yahay, qofka taariikhda islaamka ka warhaya uu la nool yahay garan karo, qofka taariikhda aadamiga la ogi uu garan karo. Nebi Aadam Ilaahay markuu abuuray subxaana wa tacaala wuxuu amray Ibliis iyo malaa'igtii, waxaa la amray inay u sujuudaan. Malaa'igtii way sujuudeen, Ibliis wuu diiday. Diidmadiisa waxaa sabab u ahaa xasad iyo kibir iyo sarraysiin uu iska sarraysiinayo makhluuqan hortiisa lagu abuuray, dhoobada laga abuuray. Khalaqtanii min naarin ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas buu Ibliis naxariistii kaga fogeeyey oo lagu nacdalay. Ibliis codsi buu gudbistay ah in loo kaadiyo inta adduunku jiro. Ilaahay waa ku aqbala, uu ka yeelay. Ballan buu halkaa ka qaaday oo kaga dhaartay Ibliis inuu Aadam iyo durriyadiisaba uu lumin doono, oo wax alle wuxuu awood leeyahay u adeegsan doono, oo midig kaga iman doono, oo bidix kaga iman doono, oo xagga hore kaga iman doono, oo xagga dambe kaga iman doono. Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Oo uu kala dagaalamtayo Ilahay u mahadnaqaan, Ilahay caabudaan, Ilahay ku toosnaan jidkiisa subxaana wa tacaala. Siraacu markaasuu soo bilaabmay, siraaca bayna alxaqi waalbaatil maalintaasuu soo bilaabmay. Walidaalika wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala i amray in aan idin baro wuxuu uu maalinta ama maalintan oo maantadayda aan i baray. Waxa uu Ilaahay yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, addoommayda waxaan abuuray dhammaantood iyaga oo towxiidka ku toosan oo ay aqoonsan baan abuuray. Wa innahum atathum ashayaaiinu fajtaalathum, shayaaiin baa u timi markaasay way duufsadeen, markaasay duufsadeen oo diintii ka leexiyeen oo ay ka xarimeen waxaan u xalaaleeyey, oo ay u xalaaleeyeen waxaan ka xarimay, oo ay amreen inay aniga ii shirki sameeyaan oo ay cibaadadii iyo xaqa u lahaa cid kale ila wadaajiyaan. Sidaasoo kale ayaa Imaam Axmed raxmat ullaahi tacaala caleyhi waxa uu soo saarayaa fii musnadihi watirmidiyu fii sunanihi, xadiiskuna waa saxiix, si Imaam Albani uu saxiixinayo fi saxiix aljaamic, ayaa waxa uu leeyahay saxaabiga Nucmaan Nawaas ibnu Samcaan ba waxa uu leeyahay radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama daraba qaala daraba allahu tacaala mathalan siraatan mustaqiima. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigay jid toosan, jid toosan. Wa calaa janbatay siraati suuraan, jidkaa toosan hareerihiisa laba dayr baa ah, dayrar baa ah, dayr baa raacsan. Fiihimaa abwaabun mufataxa, dayrkaas raacsan, jidkaa toosan iyo dayrkaa raacsan albaabaa ka furan, albaabo ayaa ka wada furan oo ku yaalla gidaarka. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaa, albaabadaas daahyaa ku sii daysan. Rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam daahyadaas, albaabadaas gidaar ku yaalla daahyaa ku sii daysan. Wa cala albaabi daacin, albaab kasta dushiisa waxaa taagan qof baaqaya ayaa taagan. Yaquulu yaa ayuha annaas, wuxuu leeyahy dadow, war dadow, udkhuluu siraata mustaqiiman walaa tatacarajuu, jidkaas toosan gala oo raaca oo ha leexleexanina, jidkaa toosan mara oo ha leexleexanina.
Wadaacin yadcuu min fowqi asiraat, jidkaa toosan dushiisna mid baa taagan oo isna baaqaya, oo isna jidkaa ku baaqaya in la maro. Faida araada alinsaanu an yaftaxa shay-an min tilka alabwaab, hadduu qof doono inuu albaabadaa mid ka mida furo oo daaha uu ka rogo, kaa jidka dheer jidka taaganba wuxuu leeyahay wayxaka laa taftaxu, waar hooge ha furin, ha isku furin, ha isku taaban. Fa innaka in taftaxu talijhu, haddaad daaha ka qaado hubaal waad gelaysaa. Daah haddaad ka rogto isla yara khaawis, isla yara khaawis waad ku siibanaysa. Waa suura rasuulku dhigay calayhi salaatu wasalaam, albaab jid toosan, gidaaro hareeraha ka raacaan, gidaarada albaabaa ku yaalla, daahyaa ku laalaada, qof baa ka albaabada mid kasta mid qof baa dul taagan, midna jidku taagan yahay dheer raaca buu leeyahay, albaabadana qof baa dul taagan mid kasta. Hadduu qof tirahdo ku leexo albaab eeg, wuxuu leeyahay ha furin, ha isku eegin oo ha isku furin, haddaad furto waad gelaysaa. Rasuulku wuu macneeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuu fasiray xadiiska mar kale. Waxau yihi calayhi salaatu wasalaam fasiraatu alislaam, jidkaa toosani waa islaamnimadii, jidkaa toosani waa islaamnimadii. Wasuuraanu xuduud ullah, gidaaradaasina waa xuduuddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ay tahay inaan laga gudbin. Waalabwaabu almufataxatu maxaarim ullah, albaabada furnayna waa maxaarimtii, waxyaalihii Ilaahay kuu diiday kawa xaaraantinimeeyey weeye albaabadaasi. Daa ka laalaada, baabkii tuuganimada, baabkii zinada, baabkii shirkiga, baabkii albaabadii xumaanta wey, kuwaas way kaa asturan yihiin. Haddaad se ku dhowaato waad ku siibanaysa. Wadalika addaaci calaa ra'si siraati kitaab ullah, kaa weyn ee baaqay jidka toosan dusha ka saaranin waxa weeye Ilaahay kitaabkiisii. Wadaaci min fowq, daaciga albaabada dul taagan, mid kasta albaab kasta daaci baa dul taagan baa la yidhi, xadiisku rasuulku sheegay. Albaabadaas ka dul taaganee markuu qof tidhaahdo fur leh, war ha furin, ha isku furin, haddaad furto waad gelaysaayna, waa waacidullahi fii qalbi muslim, waa waacidka ama dareenka iimaanka iyo qofka muslimka qalbigiisa ku abuuran weeye. Oo markuu qofka islada xumaan gal waxbaa uu diidaya, wuu khajilaya, baqa gelaya marka ugu horeysa damiirkiisu intuu nool yahay weeye. Hadduu ku siibtu galo kaasi dhamac, oo qofku dee xumaanta hadduu la qabsado waacidku wuu ka dhinta. Xadiisku waa xadiis saxiixa saynu tilmaanay oo sugan, ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku muxuu tilmaamay? Suuraynaya, wuxuu suuraynayaa jidkaynu soconno iyo makhaatiirta halisaha inagu xiran iyo qofka muslimka ahi waxa looga baahan yahay. Shubuhaadku albaabadaasi waa shubuhaadkii in badan oo ka mid haddaad ku dul meerto badanaa inta shubuhaadkaas qof aan aqoonteedii iyo kartidii uu iskaga ciwaabin lahaa ee ku fahmi lahaa lahayn ee ku dulmeeray ee ku libdhay ee halkaa ka soo jeestay ee halkuu islahaa iska difaac isagii noqday mid shubahaadkii xambaarsan oo qaybinaya oonu aragnay. Qofka muslimka markaa wuxuu u baahan yahay laba arrimood aasaasi ah, waayo diintaadu waa raasamaalkaagii. Raasamaalku hadduu kaa khasaarana waad khasaartay fi dunya waalaakhira. Raasamaalkaagu muxaafad ilaalin buu u baahan yahay. Mas-uuliyadda ilaalinta raasamaalkaagu aday ku saaran tahay, adigay ku saaran tahay, cid kale ma saara. Dadka qaar baa u fahamsan inuu diintiisa ka mas-uul yahay sheekh hebel. Qaar baan arkay gaaloobay, war maxaad u gaalowday? Su'aal baan qabayoo waa laga qancin waayey, dabeedna dee islaamkii waan uga tegey. Oo jawaabtii ma heshay maraad ka tagtay? Jawaabtii ma heshay oo islaamku dabadiisa ma ka heshay?
May, kama helin. Waxaad moodaa inuu le islaamka waxaan uga tegey hebel baa islaamka iga qancin waayo, isagaan kaga argoosanaya gaalnimadaydan isaga kaga argoosanaya, isagaana khasaaray ra'su maalihi. Waayo adigaga muslimkaa iyo aniga waxa layna amray inaynu dadka diinta ugu yeedhno, laakiin mas-uul kama nihin in qalbigooda hanuunino. Hadday lumaanna dembi kuma lihin haddaynu inagu gudano dacwaddeennii. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Qofka muslimka markaa si uu u badbaado, adigu aad u badbaado, anigu aan u badbaado, ugu yaraan laba shay asaas inu baahannahay. Laba dhinac baynu u baahannahay inaynu ka zaad qaadanno. Aljaanib almacrifi, dhinaca aqoonta, aqoonta aasaasiga ah ee caqiidadaada la xidhiidhaad u baahan tahay inaad ku dadaasho. Maxaad ilaaha ka taqaanaa subxaana wa tacaala? Maada tacrifu can illaah? Ilahay maxaad ka taqaanaa? Maxaad islaamkaaga ka taqaanaa? Maxaad nebigaaga ka taqaanaa? Waa jaanib macrifiyaad u baahan tahay inaad ugu yaraan waxaad shubuhaadka asaasiga ee bilowgaa iskaga difaaci karto aada leedahay. Walidaalika macrifada iimaaniga qofku marka uu yeesho ee uu aqoontii diintiisii wax ka barto, wax uu muwahal u yahay, diyaar u yahay inuu shubuhaadka ka hor imanaya si sahlan uga jawaabo oo iska celin karo. Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayhi fi kitaabihi saxiix, Jaamic asaxiix, ayaa fii kitaabi alcilm baabka 10aad wuxuu u baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Kani wuxuu baab u yahay cilmigu inuu ka horeeyo hadalka iyo camalka labadaba, hadalka iyo camalka labadaba. Dabeedna wuxuu ku bilaabay aayadda faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Nabi Maxamed baa lagu leey alayhi salaatu wasalaam, yaqiinso, ogow, baro, garo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli yahay. Xaqiiji, qalbiga ka xaqiiji aqoontaas. Waa jaanib almacrifi. Kadib baa la yidhi fastakfir wastakfir lidanbik, camalkii la gaalay oo bilow ah oo uu istikfaarku ugu horeeyo. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala calayhi markuu macnaynayay Fatx ilbaari sharaxay baa wuxuu leeyahy qaala Ibnu lmuniir araada bihi ana alcilma shartun fi sixati alqowli walcamali falaa yuctabiraani ila bihi, fahuwa mutaqadimun calayhima liannahu musaxixun lilniya almusaxixati lilcamali. Wuxuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa inuu cilmigu shardi u yahay hadalka iyo shaqadaba iyo camalkii hawshaba, inuu cilmigu shardi u yahay. Haddaanay cilmi ku dhisnayn, sidaa awgeed buu labadoodaba ka horeeya. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa wax lagu qowlo kasta iyo hawl kasta oo cibaado ah oo la sameeyo, dunyawiya ama ukhrawiya. Maxaa yeelay cilmigu waxa uu saxayaa niyadii, niyaduna waxay shardi u tahay camalkii inuu saxnaado. Marka jaanibka cilmiga, dhinaca cilmiga, qofku diintiisa inuu barto oo aanu marti u noqonin shaytaan iyo kuwa wax luminaya, ee uu dadaal ku bixiyo inuu bartaa, waxay badbaado u tahay raasamaalkiisa diinada inuu badbaadiyo. Jaanibka kale waxa weeye waa jaanibka ruuxiga, suluukiga, taskiyada, qofka inuu cibaade ahaan ruuxdiisa u dhiso. Waana tahay tilmaamaysa wastakfir lidanbika ay tilmaamayso jaanib ruux inuu kobciyo. Taasina waxay ilaalo uga tahay oy geydh adag uga tahay shahawaadka. Qofku in cibaadada ku dadaalo. Haddaad Qur-aanka u fiirsato suurat Ashams, Ilaahay subxaana wa tacaala 11 shay buu ku dhaartay, ama 11 dhaarood buu wuxuu ka horreysiiyey taskiyada nafta.
Washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha, waalqamari ida talaaha, waannahaari ida jallaaha, walleyli ida yakhshaaha, wasamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa daxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wataqwaha, qad aflaxa man zakaaha. Waxaa guulaystay, liibaanay, libin helay qofka naftiisa dahiray. Waxa nafta dahiraa waa cibaadada. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun. Waa acmaal jawaarixiya oo isugu jirta afcaal iyo turuuk. Afcaal qofku uu samaynayo, salaadii, khushuucdii, saka bixintii, iyo ka tegis xumaan uu ka tegayo. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim wama malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Acmaasha jawaarixigaaba qofka dhista markaasoo xoojisa jaanibkii taskiyada oo sabab u noqonaysa inuu qofku shahawaadkii caadiyan qofka ibni aadamkaa laba arrimood baa weerar ku ah had iyo jeer, waa shahwa iyo shubha. Shahwa iyo shubha. Shahwadu waxa weeye waxay naftu ay jeclayd. Dhalinyarada markaa tahay in heesaha iyo wixii ka dambeeyey lagu qurxiyo, quruxda dumarka in lagu qurxiyo, inaad xakamayn kari weydo dareenkaagii shahwadeed. Markuu yaro weynaado qofku inuu magac doono, madaxnimo doono, xoolo doono, waxaas dhan waa shahwa. Shahwat albatn, shahwat alfarj, shahwat maxaan idhahdaa jaah, magac inuu doono, waxaas dhan waa shahawaad. Shahawaadkaas qofka ku abuuran waxa madax jebin kara ee qofku kaga badbaadi kara waa taskiyat nafs. Halista kale waa shubuhaadka. Shubuhaadka waa qofka caqiidadiisa lagu shaki gelinayo, iimaankiisa lagu shaki gelinayo, diintiisa lagu shaki gelinayo, Ilaahay subxana wa taala wax laga sheegayo, rasuulkii wax laga sheegayo, culimmadii la necbaysiinayo, mashaakii la necbaysiinayo. Iminka halkeennan caalamka in badanoo ka mida dee gaalnimadu way biyo dhigtay, xataa caalam alislaami meelo ka mid ah. Aan dhammeeyo. Aan dhammeeyo, baarak Allah. Dhinaca labaad waa shahawaadka, waa shubuhaadka. Shubuhaadku hadda waxay halis ku hayaan daayarta dhallinyarada ah ayay halis ku hayaan. Dadku inta badan shahawaadka way dareensan yihiin oo xumaanta ay zinadu leedahay, xumaanta ay qaawanida dumarku leedahay, xumaanta ay tuuganimadu leedahay, xumaanta ay dhacu leeyahay, musuq maasuq, dadku waa wada yaqaanaan. Laakiin maanta halista socota, halistooduna ma yara, kuwa laftooda halistoodu ma yara, laakiin halista ka weyna ka darmaan socota waa halista ku socota qofka muctaqadkiisa iyo qalbigiisii. Lamana dareemee qof kastoo kaa sitaa wuxuu u ban yaallaa shubuhaad halis ah. Qof kastoo kaa sita oo internetku ugu xidhan yahay wuxuu halis u yahay inay shahawaadkaasi saamayn ku yeeshaan haddii aanu dareenkiisu soo jeedin oo aanu naftiisa ilaalin oo raasamaalkiisa ilaashanin oo aqoontiisa kobcinin oo daaha aanu marada ka rogin, daaha haddaanu marada ka rogin. Meel kasta, albaab kastood furto internetka, albaabaad arkaysa daah ku rogan yahay oo lagu leeyahay soo gal. Haddaad is tirahdo bal kan maanta yaro eeg, kani muxuu qoray, kani muxuu ka hadlayaa, kani muxuu sheegayaa, waxaa hubaal ah xadiiska rasuulku allah alayh salatu wasalaam: in taftaxu talijhu, haddaad furto waad gelaysaa. Shubahaadka maanta socda dufco keliya kuma yimaadaan. Diraaso badan baan ku sameeyey, kitaabna waan ka qoray. Waxay ku yimaadaan si aan la dareemayn oo dhibirsan bay ku yimaadaan. Waxaa laga bilaabaa qofka in salaadiisa salaadda laga gooyo, in culimmada masaajidka joogta lagu diro, in shacaa'irta islaamka la necbaysiiyo oo garhka qofkii leh Iyo kii shicaar culimanimo ka muuqato loo ceebeeyo, oo xijaabkii wax laga sheego, shacaa'irtii islaamka tuhmooyin lagu tuuro, oo dibidhac iyo rajciya lagu sheego. Waa laga gudbaa halkaas oo waxaa la gaadhaa in fahamka diinta wax laga sheego, oo waxyaalaha Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala la xalaashado oo la ta'wiiliyo. Waa laga gudbaa oo waxaa la gaadhaa in culimmadii waaweyn islaamka la duro diintoodii iyo caqiidadoodii iyo ammaanadoodii iyo dhowrsoonaantoodii. Waa laga gudbaa, waxaa la gaadhaa saxaabada in wax laga sheego ridwaan ullahi tacaala calayhim. Rag halkan jooga way ka gudbeen oo nebigay wax ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, iyo guurkiisii Caaisha uu guursaday iyadoo yar. Waa laga gudbay oo waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo qur-aanka uun diintu weeye, ee sunnadu iyo xadiisku diinta kama mid aha, oo diintii dhinac dhan la turo. Yani waxay ka dhigan tahay in nebinimadii Nebi Maxamed aanay waxba ka jirin oo isagu uu bilaash ahaa sal Allahu alayh waali wasalam, ee qur-aanka un la qaato, dhaqankiisii iyo hadalkiisii iyo taqriirkiisii wixiisoo dhan la yidhahdo diin maaha. Waa laga gudbo, waxaa la gaadhay in la yidhahdo qur-aanka tafsiirkiisa cidna loo daba fadhiisan maayo, laa rasuul walaa culima walaa saxaabi, cidna loo daba fadhiisan. Qof waliba siduu doono halkay la marto ha ku macnaysto, adiga Ilaahay cidi ku dhaxaynin. Waxaa qurxiisa adiga Ilaahay hadday cidi ku dhaxayso waa shirki, iyo cidi ku dhaxaynin. Sidaa in la yidhaahdo. Waa laga gudbay, waxaa la gaadhay in qur-aanka qaybo ka mid a la duro, la yidhaahdo cilmiga lama jaan qaadayo iyo adduunkan maanta lama jaan qaadayo, ee halkaa inaga dhiga, oo qur-aanka laga gudbo. Halkaa maxaa ka dambeeya? In Ilaahay loo gudbo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay cadaaladdiisa wax laga sheego, naxariistiisa la tuhmo, xikmadduu khalqiga u abuuray wax laga sheego. Qalinley Hargeysa joogta oo dhallinyaradeenna ah oo aqoon-yahankeennaba sidaa qora. Qaar baa ka gudbay oo gaadhay inay markaa Ilaahay jiritaankiisa shaki geliyaan, inay shaki geliyaan. Qaar baa caddaystay oo yidhi waan iska dhashay oo waan iska dhimanayaa, ee waxna kama dambeeyan waxna kama horraynin. In hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuuhiin. Heerarkaasaa la maraa. Dhammaan waxyaalahaasi aqoon yar oo diineed bay u baahan yihiin oo aasaasi ah iyo iimaan kalsooni ku dhisan. Labada qofku hadduu helo biidni illaahi tacaala aamin buu ka yahay halista iyo khuduurada ku soo wajahan da'yarteenna, dhallinyaradeenna, diinteenna ku wajahan. Ugu dambayn waxaan ku ururinayaa inay halisi jirto. Nusuusta inoo sheegtay waynu akhrinay. Nusuusta waxaa ka mid a yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Doonista Ilaahay iyo doonista kuwa lunsan baa kala duwan. Markaasuu Ilahay kala caddaynaya. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa inuu xaqa idin caddeeyo oo idinku hanuuniyo jidkii ku idinka horreeyey toosnaa. Ilaahay waa cilmi badane, xikmad badane ah. Wuxuu doonaya idinka toobad aqbalo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Oo gef kastoo idinka dhaca albaabkiisu waa idin furan yahay. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwa shahawaadka dabagableeya ee calooshooda iyo farjigooda iyo hawadooda daba socdaa waxay doonayaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad si weyn u leexataan jidkaa toosan, inaad si weyn uga leexataan bay doonayaan. Waa qur-aan weeye, waa nas muxkama sariix saxiixa weeye haabita.
Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilahay wuxuu doonaya wuxuu idiin fududeeyo, culayska idinka dulqaado. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, waayo asal ahaanba dacfi u abuurantay. Insaanku sidiisuu dacfi u abuuran yahay oo u baahan yahay ciduu ku tiirsado, cid qaweysa, quweysa, cid xoojisa, waana Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Makhluuq kale oo isaga la taagi ma qaweyn karo oo ma quweyn karo, ma xoojin karo. Dardaaranku wuxuu noqonayaa, waynu ku celinaynaa, diintaada baro, naftaada iyo iimaankaagana kobci, camalkaaga ikhlaas kula dadaal, cibaadada ku dadaal, xumaanta inaad ka fogaatana ku dadaal. Ogow haddaad in yar leexato inaad halis u tahay in xadhigga lagu dheereeyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxaad ku dadaashaa si aad u badbaaddo adigu inaad wanaagga amarto, xumaantana diiddo. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Nafciga ugu horreeya aduu kugu soo noqonaya, adaa ku badbaadaya. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika la min cazmi lumuur. Waxaad ku dadaashaa inaad la saaxiibto dadka toosan ee diintaada aad ku aamini karto, oo aad ka fogaato dadka leexsan ee lunsan. Saaxiibtinimadu maaha maanta in la wada fadhiisto, la wada socdo, la wada shaaheeyo. Maanta waxaan la saaxiibahay oo halkaa kula saaxiibahay dad qaaradaha adduunka kala jooga, iyana saamayn bay igu leeyihiin, aniguna saamayn baan ku leeyahay. Qoraalaan isdhaafsanaa, toos baan u wada hadallaa, waxay qoraan baan akhriyaa, waxaygay akhriyaan, waxoodaan daawadaa, kuwa aan duubay bay daawadaan. Saamayn baan ku leeyahay fara badan, iyaguna saamayn bay igu leeyihiin. Marka waa saaxiibtinimada dadbani kama saamayn yara saaxiibtinimada tooska ah. Ciddaad waxooda akhriyayso, ciddaad waxooda dhegaysanayso, cidda aad halkaa kula saaxiibayso, dhallinyaroy dooro oo ha noqoto cidaad diintaada ku aamini karto, mustaqbalkaada ku aamini karto, caqiidada ku aamini karto. Cidda qalloocdaa waa albaabkiiyo ka fogow. Albaabkaynu sheegaynay waa ka fogow. Haddaad la wadwado talijku waad ku saamoobi, haddaad ku saamoodo waad ku dhamci doontaa, haddaad ku dhamco inaad soo noqotaa lama hubin karo, lama damaano qaadi karo. Inaad soo noqoto lama damaano qaadi karo. In badan baa sidaa ku luntay. Aayado qur'aano ku jira Suuratu Yuusuf akhirkeeda, Suuratu Huud akhirkeeda, ayaad moodaa inay wadcigaa sawirayaan oo ay soo ururinayaan. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Nabi Maxamed baa la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo xadiiska ku soo aroor uu daciif yahay, haddana xadiiska soo aroor xadiisku wuxuu leeyahay, rasuulka marka la weydiiyo waad ciraystay la yidhi, wuxuu ihi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Huud iyo suuradaha la midkaa bay cireeyey. Aayadda culimadu soo qaataan amarkaa rasuulka Ilaahay saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fastaqim kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnow, xagga xagga uga leexanin, sidii laguu amray u toosnow baa layidhi. Waman taaba macaka, adiga iyo kuwa toobad keenay jidka kula hayaaba, yacni waa iltizaamkiinu ha dhammaystirmo, isna kaalmaysta oo suxbadiinnu idinku isgarabsada. Walaa tadqow, xadgudbina, inahu bima tacmaluuna basiir. U fiirso, waa la sii adkeeyey. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Haw iilanina, haw leexanina, haw weheshanina kuwa dulmiga ku dhacay ee nafahooda dulmiyey, ee diinta dulmiyey, ee Ilaahay dulmiyey. Dulmiga waxaa ugu weyn shirkiga. Kuwa leexday xaggooda in yar ha u iilanina, oo fatamasakum nnaaru, oo sababta iilashadaas ay naara idin taabato. Oo weliba wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa uma laa yunsaruun. Ilaahay sokadiisana aad weydaan cid idiin gurmato, idiin gargaarta aad weydaan. Waxaa haddana lasii adkeeyey jaanibkii taskiyada ahaa, dhinacii taskiyada lasii adkeynaya in qofku naftiisa tahiro. Aqimi salaata tarafay nahaari wazulafna min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Salaada gelinka hore, gelinka dambe oog, darafyada habeenkii oog iyo maalintii.
Xasanaadkana ku tagsiiyo, ku masax wixii sayi'aad kaa dhacay. Aayaadku macnahaas sii wada tilmaamayaan, laakiin ku sii socon mayno wakhtiga awgii. Ugu dambayn, Ilaahay kaalmayso. Iskuma fillid inaad hanuunto oo jidkaas hoosan hayso, iskuma fillid oo daciif baa tahay. Waxaad u baahantay markaan si joogta Ilahay u kaalmaysto subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Moxamed, ayaa sujuudda ku celcelin jiray: yaa muqallib alquluubi thabit qalbi calaa taacatik. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga daacaddaada ku sug. Ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca. Ilaahayow, xaqa xaqnimo ii tus. Kuguma filla intaasoo keliya inaad xaqa xaqnimo u aqoonsato, haddaan lagu waafajo kuguma filla. Ilaahayow, xaqa xaqnimadiisa ii tus, warsuqni itibaaca, raacistiisana igu waafaji oo igu arsaaq. Wa arina albaaila baatilan, baatilkana baatilnimadiisa ii tus, warsuqna ijtinaaba, ka fogaanshiisana igu arsaaq. Dad badan baa iyagoo baadilka og inuu baadil yahay ku jira, oo markaad kale sheekh noo soo duceo ku odhanaya, oona lagu ibtileeyey, tawfiiqda Ilahay bay la'yihiin. Marka inuu Ilaahay ku toosiyo, ku tabantaabiyo, ku hago, Ilaahay subxaana wa tacaala la kaalmayso. Ilaahay bari, isu dhuldhig. Ilahay subxana wa taala Qur-aanka wuxuu ku ammaanay dad uu ku tilmaamay raasikhiin fi lcilmi, waxaanu ku ceebeeyey qolo uu ku tilmaamay quluubtoodu inay leexsan tahay oo shubahaadka raaca, shubahaadka daahyadaasaan sheegnay furfuraanay daba galaan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih wma yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna rabbana, yaquuluuna kullu min cindi rabbina waamana bihi kullu min cindi rabbina wama yatadakaru ila ulu lalbaab. Maxay ka dambaysiiyeen? Rabbana laa taziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, intaadna hanuunsay kadib hana luminin, quluubteeda ha leexinin. Haddaad hanuuntay, Qur-aanka xifdiday, safka hore ku tukato, salaadaha sunayaasha soonto, ha isu qaadan inay fidno aamin ka tahay oo fidnada ha isu bandhigin. Man tacarada lilfitani, man tacarada lilfitani, qofka fidnooyinka isu bandhiga, zallat bihi alqadam, wuu simbirraxoodaayo fidnadiibuu ku dhacaa. Waxay la yaab leh Qur-aanku siduu u cabiray: fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Ilahay subxana wataala wuxuu ihi oo ay lugi siibato sugnaansho kadib, xaqa ka siibato sugnaansho kadib. Haddii ogow, sugnaansho kadib Ilahay ka cabiray. Adigoo sugnaabaad siiban kartaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad xadarkaaga yeelato, feejignaantaada yeelato, digtoonidaada yeelato, tallaabooyinkaa aynu soo ururnay sida kooban u tilmaanay inaad ku dadaasho, oo ugu dambaysay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka barido inuu Ilahay ku sugo. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ya muqalib alqulubi walabsaari thabbit qulubana cala taacatik. Allahuma la tazigh qulubana bacda id hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وامض.